الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 13aad cashirkuna ka bilaabanayo nin qaali ah xadiidka wariyo inoo cusub, kunyadiisa Abu Xamza la yidhaah, magiciisa Anas ibni Maalik baa la yidhaah, waa ansaari reer Madiina. Anas ibnu Maalik markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam haajiray, Maka Almukarama uu ka tegey, Madiina Almunawara uu rasuulka yimid, ayaa isagoo cumrigiisu 10 jir yahay baa hooyadii qof qaali ah dhashay, Umu Sulaym la yidhaah. Wiilkaana wiil caqli badan oo daki oo maskax weyn uu ahaa. Markaasay rasuulka u keentay calayhi salaatu wasalaam, oy tidhi: yaa rasuulallah, wiilkan wiil caqli badan wey, ha kuu adeego. Riwaayo kale waxay sheegaysa Abu Talxa nin la yidhaah baa hooyadii qabay, aan aabbihii dhalin, adeer ugu aadanaa. Rasuulkaa yidhi: wiil yaroo reer Madiina aan u baahnahay, oo dalabka xagga rasuulku markii hore ka yimid, ama xaggii rasuulka dalabka ha ka yimaado, ama wadaadan hooyadii aba ha garato. Anas ibnu Maalik oo yaroo 10 jira ayaa carruurtii reer Madiina Almunawara laga doortay. Dabadeed rasuulkaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma uusan faaruqin xadaran walaa safaran, daa'iman wa abadan wuu la jiri jiray. 10kii sanee nabiga Madiina Almunawara uu ku noolaa buu 10kiiba u adeegayey. Dabeecadda rasuulka macaankeeda markaad u baahatid inaad ogaatid, Anas baa la weydiinayaa. Wuxuu yidhi: muddadaa nabiga aan la shaqaynayey ee 10ka sano ahayd, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxaanan samayninna maxaad u samayn weyday ima dhihin. Anas inuusan gafin ma aha. Rasuulka waxaa maqaadiirta Ilaah ay maquunisay ay meel marisay danba aan kalahay. Wuxuu dhihi jiray: low shaaa Allah lakaan, Ilaah haddii uu rabo waa uu ahaan lahaa. Xagga cuntada iyo markay timaad, wixii cajabgeliya waa uu dhadhamin jiray, wixii aan cajabgelin way iska dayn jiray. Weligii nabiga cunto ma caayin, qof shaqeeyey oo soo sameeyeyna wax kama sheegin. Wixii cajabgeliyaa wuu dhadhamin jiray, waxaan cajabgelinna wuu dhaafi jiray. Anas marka wuxuu noqday min almuktiriin, toddobadii qof ee riwaayada xadiidka warisay badisay ee axaadiistoodu kumanyaal dhaaftay ayuu Anas ibni Maalik kama noqday. Markii dambe hooyadii baa mar labaad rasuulka ku soo noqotay oo tidhi: yaa rasuulallaahi, wiilkan Anasa inaad igu ducaysaan doonaya. Saddex baa rasuulku ugu duceeyey, cimri badan dheer waa ugu duceeyey, jannana waa ugu duceeyey, xoolana waa ugu duceeyey. Anas ibni Maalik intuu nool yahay baa wuxuu dhalay 300 gaaray. Isagoo nabiga 10 jir ah loo keenay, 10 sanana nabigu la noolaa. Isagoo 20 jiruu nabiga dhintay, 83 sano dib buu u noolaa nabigoo mootan. Aakhiru man maata min asaxaaba bilbasra, beledkan Ciraaq ku yaal ee Basre la yidhaah, wax saxaabi oo ku dhinta Anas baa ugu dambeeyey. Nabiga intuu la noolaa oo Abuubakar la noolaa oo Cumar la noolaa oo Cusmaan la noolaa oo Cali la noolaa oy intiiba dhinteen, oos Mucaawiye la noolaa, Yaziid ibnu Mucaawiye la noolaa, Cabdilmelik ibni Marwaan oo amiiruulmu'miniina, Xajaaj ibnu Yuusuf oo ummaddii dhammeeyuu la kowsaday. Markaasaa saxaabtoo dacwaa u timid Anas ibnu Maalik oo nabiga markaas ixtiraamka loo qabo meeshii nabigu fadhiyo, akhyaar oo dhan waa dhammaatay, isagaa nool. Markaasaa la yidhi: Anas ibni Maaligow, Xajaaj ibnu Yuusuf waana dhibay, waa u adkaysan laanahay, nagala hadal, adaa saaxiibu rasuulillaahi ah. Hadduu warka kaa yeelo dhibka naga daaya nabad wey, hadduu kaa yeeli waayo inkaar waad la helaysaa, annagaa og, isna waa dhaalim, adigana madluum baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Anas: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Dulqaata, dada dhaantaan baa idinka dambeeya. Kolka Anas waa runtii, Amawiyiin intay wax xukumayeen 92 sano wax nool ma ahane wax dhintay ma ayan dhibin. Waxaa taladii qabtay Cabbaasiyiin.
Maydkii la duugay soo bixiyeenay dib u garaaceen. Anas markaa dulqaad buu dadkan ku waaniyey. Hala dulqaatuu yidhi, wakhtiga idinka dambeeya iyo dadka noolaan doonaa idinka dhibaato badan. Anas waa ninka kolka uuna cimriyey, dadkiisii carraduu ka batay, duunyadiisii carraday ka badatay. Labadan markuu arkay wuxuu dhihi jiray, saddexdii nabiga iigu duceeyey cimrigii dheeraa waa arkay, 100 buu dhaafay Anas, carruurtiiyo xoolihii badnaana waa arkay, jannadiina amal weyn baanu qabaa oo labada tanan u daliishanaya. Saddex baa laygu wada duceeyey, labadan awalba adduun bay ahaayeen, intuu nool yahay inuu arkay ahay, midaan adduunka lagu arki maha, janno adduunkuma taal. Idan labadan haddaan helay iyadiina waa ku lamaansan tahay. Anas ibni Maalik baa markaa xadiidka wariyey, ninkaa qaaliga ee qiimiga badan. Can Abi Xamza, Abi Xamza xaggii, alxadiidu thalitha cashar, xadiidkii 13aad. Can Abi Xamza, Xamza adoogii xaggiisaa laga wariyey, Anas ibni Maalik ahaa, radia allaahu, ilaa raalli ha noqdo, tacaalaa alla korahaye, canhu Anas xaggiisa raalli allaha ka noqdo, Anaskii khaadimi rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa adeegihiisa ahaa. Adeegidda rasuulka loo adeegaa sharaf wey, waa sharaf iyo qiimi. Haddii makhluuq in loo adeego kale dhaliili ku jirto, suubanahoo loo adeego wax lagu gato lama arko, wax walbay ka qiimi badan tahay. Kolkaa waa khaadimi rasuulillah, kolkaa waa darajuu raggii kala dheer yahay. Saxaabi waa la yahay oo intii nabiga rumaysay raacda aqoonsatay waa ka mid. Khidmadan waa u dheera, waa wax u gaara isaga, dadaan badnayn baa la wadaaga, ilaa 70 qof. Khaadimi rasuulillah, ilaa rasuulkiisa adeegihiisa ahaa, sala allahu naxariis allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysay raacday, wasallama nabadgelyo allaha ku badiyo. Can innabiyi, Anas nabiga xaggiisuu ka wariyey, ilaan sheekh kale male. Sala allahu naxariis allaha badiyo, calayhi nabiga korkiisa, wa aalihi inta rumaysay raacday, wasallama nabadgelyo allaha ku badiyo. Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaankiisu ma dhammaystirna. Iimaan bartiisu laguma arka maaha, wax bartood waa ku jiri karaan, laakiin iimaan buuxoo dhammaystiran maaha. Iimaankana waxaad ogaateen yaziidu wa yanqus. Iimaanka waa wax marna badan kara marna yaraan kara. Muxuu ku bataa muxuuna ku yaraadaa? Biataacati buu ku ziyaadaa, wa bilmacsiyati waa ku nusqaanaa. Kulamaa cibaadadiiyo daacada aad badisay iimaankaaga waa badanaya. Qur-aanka meelo badan buu uga dhawaaqay: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim wayasdaada aladiina aamanuu iimaana inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Kolka iimaanka waa ziyaadaya, daacuu ku ziyaadaya, goggaaguu buuxinaya. Ma dhihi karta Abubakar baan la iimaanahay, iska daa nebiyaasha iyo malaa'igta? Ma odhan karti Abubakar ku iimaan ma tihid. Iimaanka marka dadkuu galay aad dhab u aragtana inaadan mu'min ahayn baad ismoodaysa. Haddaba laa yu'minu iimaanukum, aslul iimaan layskama anfinayo, iimaan kaamila layska anfinayo. Maxaa jira iimaanka siduu u kordhaayo? Waxaad arkaysaa inta iimaan laysku sifeeyo, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Inta yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi, yaa la yidhi aaminuu. Mu'miniin waa tihiin, laakiin iimaanka dhammaystirta, kaamil yeela. Waa inuu dhuunta iyo gadowga yimaado iimaanka, korkaaga iyo hoostaadana ka buuxsamo, wax kale markaa kuu muuqan maaya. Kolka laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaankiisa kaamil ma aha, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa mu'minkaa. Ukhuwada laga hidlaayo ukhuwatul iimaan, liakhiihi habartaa iyo adogaa waxay dhaleen maaha, walaalkaaga mu'minkaa. Ilaan taasaa qur-aankii qiray, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaah inta rumaysay dhammaanteed mu'miniin walaalo wey. Waalrasuulu yaquul calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim, muslim muslimka kale walaalkii wey. Idan ilaa qofka muslimka ee walaalka waxaad naftaada u jeceshahay caafimaad iyo ladnaan iyo dhaqaale iyo taaco iyo taqwiya khayr, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay aad kaas mu'minka ee walaalka aad la jeclaata. Limaada? Waxa wey mu'miniinta waaba isku midba, adiga isaga isku mid baa tihiin. Rasuulku markuu noo tilmaamayey wuxuu yidhi: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun Tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahari waalxumaa. Faryara haddii lagaa qabto, ciddidaa soo taya seexan maysid, qanjirihii waa wada bararayiin, adigii waad qandhanaysaa, faryaraa laga hayaa, kulligaa waa iska caafimaad qabta. Sidaas oo kalea mu'miniintu ay tahay hal jasad oo waaxid. Kolka in qof mu'mina dhib qabo inta kalena qosashaa ma dhici karayso. Rasuulku wuxuu yidhi laysa mina man baata shabcaan wajaaruhu jaa'icaan wahuwa yaclam. Adiga berima sugunta teersaad isku dhufatay, waa daaxa qurunsan tahay, midaan maanta quraacanin qadayn cashaynin baa ku dhowaana og tahay. Waddadaas tii Nabi Maxamed maaha. Laysa mina, naga mid ma aha, nugu waddo ma aha, nugu ummad ma aha, man baata shabcaan, qof dhargay oo calool bariyey, wajaaruhu jiican wahuwa yaclamu ogyahay. Idan hadday mu'miniintii isku mid tahay, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay waa inaad mu'miniinta dhammaantood u jeclaato, waxaad naftaada u necab tahayna waa inaad mu'miniintoo dhan u nacdid oodan u rabin inay la kulmaan waxaadan naftaadaba u rabin. Markaasaa iimaankaaga kaamil yahay. Laakiin intaad xintamayso oo kan jiqilaynayso, kaas cadaadinayso, kana xamanayso, kana soo dhawaysanayso, iimaankaagii baa dhimay. Dib ugu noqa iimaankaaga suubi. Muslimiinta isku mid ha kuu noqdeen, inta alla rumaysay u dhan yihiin walaalaha wey. Laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaankiisa kaamil maaha, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa mu'minka, min alkhayr, wanaagga, maa waxa uu yuxibu la jecel yahay linafsihi, naftiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim, labada nin ee dadka axaadiista warisay ugu waaweyn labadan wey.